Jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda afka iyo ilkaha, ayaa adeeg caafimaad oo afka iyo ilkaha ka fuliyey magaalada Baligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Adeegan caafimaad oo ahaa mid tabarucaad oo bilaasha ayaa waxa uu ka qabsoomay cisbitaalka weyn ee magaalada Baligubadle, waxaana adeegaasi fulinayay macallimiinta iyo ardayda sanadkani ka baxaya kuliyadda afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Baligubadle, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo xubno ka mid ah maamulka jaamacadda Edna Aadan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa halkan noogu yimid dhakhaatiir ka socda jaamacadda Edna oo ah qaybta dentalka, oo ka kooban 11 dhakhtar iyo supervisorskoodii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay halkan noogu yimaadaan oo ay dadka ay si bilaasha ku eegaan. Waxaan rajaynayaa in dadka deegaankuna ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya insha Allahu. Wacyigelintii iyo waxyaabihii ka horreeyeyna waa horey u dhammaadeen, iminkana shaqadii baa la qaban doonaa saaka. Marka dhakhaatiirta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay intaa ay joogaan, saacadaha kooban ay joogaan ilaa maanta, inay uga faa'iideeyaan dadka wixii aqoontooda ah ee ay soo barteen. Waanan ugu mahad celinayaa sida tabaruca ee wanaagsan ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Edna oo hawshan soo abaabulay, isku soo dubariday oo gartay inay halkan cusbitaalka Balligubadle usoo diraan. Ka agaasim ahaan iyo maamulka, anoo ku hadlaya maamulkii heer gobol, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waan la shaqayn doonaa, waananu idinla shaqaynaynaa mar walbana. Soo dhawaada.
Halkan waxaanu ku qaban doonaa insha Allah shaqadii caadiga ahayd eenu qaban jirnay ee ahayd qaybta afka iyo ilkaha. Adeegyadaanu qaban doono ay dhakhaatiirtu iyo ardayda waxaa ka mid ah in ilkihii bilaa rajada ahaa la saaro, in la buuxiyo ilkihii rajada lahaa ama buuxsamayey, iyo in aynu samayno maydhitaanka ama sifaynta wax hadba loo yaqaano, oo inaynu ka nadiifino ciridka dhagaxa ku samaysma. Waxaanu leenahay dadka bulshada deegaanka degan inay kusoo dhowaadaan kana faa'iidaystaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa agaasimaha cusbitaalka iyo maamulka cusbitaalka oo si fiican noo soo dhoweeyey, nala shaqeeyey, nagala qayb qaatay hawsha ballaadhan. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Ka maamul ahaan oo jaamacad ahaan, waxaan maanta adeeg caafimaad oo bilaash laga fulin doonaa hosbitaalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee ay u fidinayaan dhakhaatiirta ka socda jaamacadda Edna Aadan ee kuliyadda afka iyo ilkaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii loo qabtay adeegaasi caafimaad, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen adeegan caafimaad ee afka iyo ilkaha.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Si fiican runtii waana loogu shaqeeyey, maasha Allah. Ilkaha wax laga saaro iyo wax la sifeeyo iyo wax kaloo maaragtay agaba kale loo qabtaba, maasha Allah, si fiican ayaana loogu shaqeeyey, maasha Allah. Ardayda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo doctorayso Edna Aadan dhakhtar.
Aad iyo aad ayaana u mahadsan yihiin dhakhaatiirtan ka socota Maama Edna Aadan Ismaaciil, oo runtii aad iyo aad baahi weyn loogu qabay dhakhtarkan Edna Aadan, oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay.
Ugu dambeyntan halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kuliyadda caafimaadka ee afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ee sanadkani baxaya, iyagoo faahfaahin ka bixiya adeega ay u qabteen bulshadaasi.
Degmada Balligubadle waxaanu ka fulinay howlgal caafimaad oo ku saabsan afkii ilkaha, taasi oo dhakhaatiirtu si tabarucaada ugu qabanaysay dhammaanba bulshada deegaankan, iyaguna si fiican uga soo qayb galeen. Procedurada ama adeegyadaanu qabanayna waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha, saarista ilkaha, maydhista iyo tala bixinta caafimaad ee afka iyo ilkaha. Runtii si fiican oo qurux badan bay noogu dhacday, alxamdulilah.
Waxaanu u nimid inaannu fulino adeeg caafimaad oo afka iyo ilkaha ah. Waxaanu maanta halkan kula kulannay bishino aad u tiro badan oo ka cabanaya xanuunada kala duwan ee ku dhaca afka iyo ilkaha. Adeegyadaanu halkan ku qabannay waxaa ka mid ah ilka saarid, extraction ama waxa extractionka loo yaqaano, buuxdin, ilkahoo la buuxiyo, ilkahoo la maydho, daaweynta kala duwan ee ilkaha iyo tala bixin caafimaad. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa supervisoradeeda nala socday iyo macallimiinteeda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Balligubadle oo si aad u baaxad leh noo soo dhoweeyey.
Guurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya Xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.